Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa tababar socon doona muddo 2 cisho ah u furay dhalinyar baranaysa xirfadaha shaqo ay soo qabanqaabisay ururka wadaniga ee Somaliland Y-PEER oo kaashanaya hay-adda caalamiga ee UNFPA. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Somaliland Y-PEER, Maxamed Mahad Dhamac, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda uu tababarkani u leeyahay dhalinyartani ka qayb qaadatay.
Dhalinyaradu siday employability skillska ama xirfadaha shaqada loo raadsado, sida lagu helo, meelaha laga raadsado, qofku sida uu CV-giisa u dhisan karo ama u ogaan karo, maxaa ahayday, meelaha uu qofku ku xoogan yahay iyo meelaha u baahan inuu qofkaasi, qofka dhallinyarada, iska dhiso ayay muhiimadiisu tahay. 25 qof oo dhallinyaro ah ayaa tababarka ka soo qaybgelaya oo goobta ku sugan. Sidoo kale tababarkan ujeedadiisu waxay tahay in qof kasta oo dhallinyara ay Y-PEER ay ku dhisaan ama ay u kobciyaan aqoonta uu leeyahay xirfadda shaqo raadinta iyo sidoo kale meelaha shaqooyinka laga raadiyo iyo, maxaa ahayday, qaabka uu qofku CV-giisa, maadaamuu dee qofkani waa qof marketing sameynayo, isaga laftarkiisu is iibgeynaya. Marka iibgeynta ugu wacan uu qofku isku iibgeyn karo in, maxaa xirfadeeda laga dhiso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo madaxa dhalinyarada hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, Cabdicasiis Maxamed Faarax.
Adihii ay ku shaqo tegi lahaayeen ama ay suuqa ku fahmi lahaayeen lagu baraya halkan. Bogaadin iyo farxad goynaa bay noo tahay ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Anoo afkeeda ku hadlaya, waan bogaadinayaa tiimka Y-PEER in borogaraamada noocan oo kale dhallinyarada la siiyo. Waqtigu iska kooban yahay, kolley waa 2 cisho, laakiin labada cisho waxaan rajaynaynaa inaad wax badan meeshan kala tegi doontaan.
Marka ha isku hallaynina inta halkan lagu dhigay labada cisho ama saddexda cishay hawshu inoo socotee. Ku xisaabtama in bilowgii ay tahay, kadibna idinkoo aad raadsataan aqoonta inteedii kale. Waan ku kalsoonay Maxamed oo waan aaminsanahay inuu wax badan idiin soo gudbin doono muddada uu halkan trainingku idinka socdo.
Qaar ka mid ah dhalinyarta ka soo qayb galay tababarkani ayaa Somaliland Y-PEER oo kaashanaysa hay-adda UNFPA waxay uga mahad celiyeen tababarkan iyo weliba xirfadahan aqooneed ay siiyeen. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay, isagoo si rasmina tababarkaasi furay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waxaanu dhalinyartani kula dardaarmay muddada ay tababarkan ay qaadanayaan inay ka faa'iidaystaan.
Sharaf weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaanu idinkala soo qayb galno tababarkan muddada labada cisho ah soconaya ee ay ka qayb galayaan 25-ka dhallinyarada ah oo ah dad jaamacadaha ka baxay oo aqoon-yahana, baranna doona xirfadaha lagu shaqo tago iyo sida shaqada ugu wanaagsane loo qabto. Muhiimad weyn bay tahay inaad barataan xirfadaha lagu shaqo taga qaar ka mid ah oo aan filaya halkan inaad ku baran doontaan soft skillskii, xirfadaha fudud. Muhiimad weyn bay leedahay in ay dhallinyaradu shaqo helaan. Haddii aanay dowladdu aanan abuuri karin xafiisyadii ay fadhiisan lahaayeen, waxaanu abuuraynaa siyaasadihii iyo saaxaddii iyo tababaradii ay ku kasban lahaayeen inay shaqo helaan. Aqoontaada oo aad kordhisaa waxay keenaysaa inaad shaqo hesho, inaad shaqo wanaag samaysaa iyaduna sii raacda.